Isqaawiso caloosheeda inay uur leedahay proof garayso, dadka tusiso. Hal xabaan leeyahay dadka miskiimiinta ah oo maxay ahayd dadka maxay wax weydiisanaya: please, waxaadan u qalmin ha qaadan. Waxaadan u qalmin, please, ha qaadanin. Qof hadduu wax ku siinayo, si sharaf laha kuu siiya, haddii kalena ka tag. Wax waa qof bili aadan, wuxuu ku dheeryahay male. Sagaal baa lagu dhalay, sagaal baa iyadan lagu dhalay, adigan lagugu dhalay. Hadduu Ilaah wax kuu qoro arsaaqad, waa lagu siin. Ilaahay baray. Dadka waxaan aan usoo laabanaya dadka wax siiya. Haddii aad qofka waxba u awoodin, kuuma haya dheh, laakiin qofka inaad saa oo dhan aad public ku ceebeysid, Ilaah aakhiro ku weydiinaya. In ogow, waxa la dhaho waxaa jirto karma oo ku qaban doonto adigana. Haddii aad ku qaban xataa ilmahaaga, ilmaha ilmahiisa dhalan xataa qaban doonto, maalin baa lagaa goyn doonaa. Marka qofka Muslimka ama gaalka, waxa whatever, haddaad wax sadaqaysanaysid, wuxuu rab qofkaa ku gato, si niyad ah sadaqa ahaan u baxso. Adiga dadka bili-aadanka ammaan sii. Community waxaan nahay, wallahi, Soomaalida isma ceshano. Qof hadduu ilmo dhali waayo, waxaa waa lasoo wacaa. Qof hadda, like for example, dada isguursadeen, 2 weeks iyagoo isqabin wax la oranaya: "Wax ma dhashay?" Ninka wax la oranaya: "War naagta wax ma ku dhashay?" Naagta wax la oranaya: "Naa, wax ma dhashay?" Why though? Like, why inaga dhan obsession ilmo inoo hayaa? Most of them ilmaha xataa markaan dhalno, Soomaalida dhan in yar uma ogiye. So xataa ku dar generationkayga, wallahi wax lays dhaama ma lahan. In yar ma ogiye, dadku dhan waxay aaminsan yihiin ilmaha inayba xaq lahayn, iyaga bas, waalidka bas xaq leeyahay, laakiin ilmuhu xuquuq u lahayn. Laakiin one thing aan ku faraxsanahay generationka maanta ana aan ku jiro, waxaan ku fiicannahay generationka hore aan maanta ka dhaanaan dhihi karaa, gabdhaheena xaqoodaan naqaanaa, gabdhaheena jacayl baan siinaa, gabdhahii wiilasheenaba. Laakiin generationka hore wiilasha jacayl way siin jireen, laakiin annaga generationkeena maanta gabdhaheena xaq ayaan siinaa. Gabdhaheena waxaan tusinay jacayl, inay isjeclaato, inay nafteeda qadariso. And I'm glad that inaan sameynay. Marka Ilaahay ka xishooda. Bil-aadankan waa bil Rabadaan, ammaan iska siiyo. Wallahi, this is not.